Waxaa la yidhi xalay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe laba nin ah waxay u tageen wiilkii isbaaradu u tiilo. Waxay yidhaheen, "Niya, waxaan kaa rabnaa inaad Sufurow nagu bedesho meeshaan. Walba qofka 3 bilow joogaa, saddexdiis waa u dhammaatay," dheh. Mid waxaa la yidhahaa Muuse Salaad Weheliye, midna waxaa la yidhahaa Muumin Axmed Xalane. Yaa khasaare qabana waa lagu naanaysaa. Waa iska qoslayoo miday horay usoo direen meeshaan la yidhaha Cabdullahi Maalin Sufurow. Jidka markaan marayno, asoo qof socdo iska dhigahoo nala socdo oo anugaan ogeyno, sawir nala gala iska maraa, meel ka shaqeeya iyo xafiis ma leh. Marka labada nin lasoo magacaabayo, waxaa la sheegay nin walba CV-giisa wuxuu qabana uu soo gudbiyey. Mogta shaqo markaa raadinaysid, professionalkaada iyo mataqaanaysa u shaqaynaysid la gudbiyaa. Waxay yidhaheen, la yidhi, isku afay ahaayeen. Waxay yidhaheen, war barnaamijka sheergaree caawiya caalamka. Waxay yidhaheen, la yidhi, anoo hal qodob ka soo qaadaa isku sii waadnaa. Mid walba wuxuu yidhi, la yidhi, magaalada Beledweyne markaan tago gacan birahaan ku qabanaa, wax alla wixii qori wataana madaxa jibinaayo, anigaa mataqaanay canshuurtii soo qaadaayo, anigaa mataqaanay xafiis samaynaayo, anigaa mataqaanay calanka kooxda Hirshabeelle la yiraa Al-Shabaab ku lamaansan calankeeda geynaayo, ilaa kor guud ahaan khawaariij isku yihiin mogta. Marka macnaheeda anu maaha labada ninaa khawaariijina dhahay, laakiin khawaariij maamulkaaba waa la ogyahay mogta. Marka da maamulkii khawaariijta haddaad xil u doonatane, nin khawaariij kalaa taha. Anugu marka magaaladii aan dhex galay, dadkaan soo dhegdhegay, xataa dad maamulka hore ugu shaqeynaan wareystay. Waxay ii sheegeen dadku labadaas nin midkood hadduu yimaado kama bedelan dheheen khawaariijtii Hiiraan laga saaray nin raacay oo reerka u dhashay, ilaan khawaariij qabiil kastaba laga soo helaa, waxba kama duwnay dheheen. Waxaa ku yiri haddii ay isjaafjaafaan oo shan beeka ama 10 baaka ama ninku soo helo oo 30 ilaa 40 caada qaato soo helo oo weerar soo qaada, ka waran Muuse Salaad ama yaa khasaare qaba Muumin Eelay? Dadku waxay ku falaqeeyeen 30 daqiiqo wax magaca sheegto dambe la arkay, laakiin hadda qof magacii ah oo laakiin wax dilayn oo qori sidan oo magaalada iska jooga wuu jiraa, Sufurug buu joogaa iyo kuwa kale iyo madaxyuulkii hadla. Waa iska caadi mogtaa qof aan qori sidan oon kula dagaalsanayn oo shacaba oo magaalada kula degan oo iska socdo. Laakiin nin qori wato xabad ridaayo oo maamulka argagixisadan ka mid ahay dhahaayo, wuxuu la mid noqonaa layidhi qof magaalada dhexdeeda intii istaagay, microfon qaatay, dadka u yeeray, markii lasoo tuurtay mid miyi ka yimid iyo mid magaalo ka yimid iyo nooc kasta, dadka yiri diintaan ka baxee markhaati ka ahaada yiri oo kale. Qofkaasoo kale waa la qabanaa xataa mogta, ma baxsanayo. Meeshaasoo horta la meel jooga ninka lasoo diraayo, ama ha dagaalo ama cidduu rabaa dilo. Tusaalaan ku siina marka dadaa dhihi doona macquul ma Hirshabeelle weligeed waa joogta horta waaqica jira marka laga hadlo, laakiin ayadoo dad iska shacab oon meel ka shaqayn oon xafiis lahayn oo magaalada dhinac ka degan ahayn oon cid qori u sida. Laakiin ninka Hirshabeelle markuu qori qaato, ammaanka furto, xabad raacsado, uu rido, intuu noolaan ahaa laga hadla. Tusaalaan ku siina marka 30 ay ku dhimanaan nimankaas wixii la socda iyo maclaa faracooda dambe, kuwa kaloo magaalada awal degana xataa waa u baasbaxaan. Ciddaa xawaada la yidhahdaa reeraan ma kala haraan, waa ku wada dilaan haddaad wax ka hadlayso. Kooda meesha uga xagaysa jira imaanayo ma cimirinaysa. Shabaab wixii ku dhaca ogeedeen mogta oo isqarxinayo. Tusaalaan ku siinaa marka warkaasi uu kuu dhaco. Hadda ka hor ayadoo geedu joogto xilligii Xuud, Cali Jayte oo ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan wataa Nuur Dheer iyo Xuud raadiyo. Tusaale ina qof Hirshabeelle intuu xabad rida noolaanayn ina ku tusaan rabaa. Halkaasay ku carareen oo iga baxsadeen oo buurtaasay fuleen, asagoo dhaa video iska soo duubay. Nimanku saas dhahayna magaaladay dhex joogeen, markhaatiya ka eedeen videogaa duubay, beledkii asiga ka qabsadeenbu. Habeenka asiga bannaanka ku hoyday, subaxiina odayaala asiga damiin kusoo gelisay. Cali Jayte markaas Hirshabeelle u shaqeeyo hal maalin uu dagaal qaaday, halkii maalinna habeenkaasaa bannaanka ku hoyday oo maalintii nin magaalada degan asoo dadka ka mid ahoo raaligelin waduu soo galay. Marka Muumin Maxamed Xalane iyo Muuse Salaad Weheliye, waxaan leeyahay Hirshabeelle haddaba waa tihiin, laakiin shacabaa tihiin, hayska waalina. Haddaad dadkaas mushaar ka qaadataan oo kirada guryaha iyo islaamaha iyo ilmaha aad ku biilataan, magaaladan aad nala joogtaan, culays idinkuma qabno, sababtoo dad xafiis loo shaqeeyo oo waraaq soo saaro oo wax qoro oo maamul shaqeeyo ma tihidin.
Laakiin haddaad xalay Jowhar u tagteen hanana magacaabo, waxaan dilaynaa. Ilma adeerayaalo, waad ogeedeen hal maalinaa Xuud la goobay, ninkii goobayna habeenkii magaalada ku hoytay. Dadkan mar ii bilaabaa la yidhaahdaa, Ilaahay waxay ka tuugaan meel dagaal ka dhaca. Anugu minan qoslaad arkaysid, waxaan islahay Ilaahu cawada waraaqdii la qoro, labadoodana mid la magacaabo, asoo socdo qoraysa too 20 wiil soo helayna ou yimaado. Taasaanu horta ku qosli lahaa, cawadana waa qosli lahaaya. Sababtoo waxaan ogahay wixii shacab ahaan nagula joogi jiray in ayna mar dambe joogeen. Sababta kale tusaale kalaan ku siina: 15 sanaba Shabaab Hiiraan waa joogay, waa ogtihiin, laakiin hal maalinay hal nin dileen ay Hiiraan ku waayeen. Sababta waxaan rabaa inaa ogaatiin cidda meeshaan degan. Cidda meeshaan degan waa la iskala joogaa. Shabaab 15 sana Hiiraan waa joogay, dadkoo dhana og. Wax dadku ogyihiin lama qariyo. Meelo ka mid wuu joogo, waa la dhex maray. Tuulada ay joogaan dadka joogay sakaawaday ka qaadanayeen. Yurub iyo Ameerika adoo ka yimidaa Hiiraan tagaysa, waa iska dhex maraysay. Waxa waaye baabuurkii socda $5 ay ka qaadanayeen. Waxna ma dilayn, ayagana lama dilayn. Dad meesha degan ah, dadka meesha degan horta annagu sidan usoo dhaweynaa idiin sheegaa mogta, laakiin marka dadku waxa layaana ka hadluu hayo, nin nabadoon ayay dileen, boocaa looga daba tegay. Dagaalkii sidii ku bilowdayna Hiiraan oo dhan ay ku waayeen, Soomaali oo dhanna waa ku kacday. Waxaan tusaalaha u socdaa wuxuu yahay marka inaan dhib loo arag nin dhahaayo anaa Beledweyne nabad iyo Hirshabelle inay shaqaysa ka dhigaa halay magacaabo, meeshuu ku dambaynaayo. Ree Hiiraan ama midaan ku aqaana, Soomaaliduna waa taqaano, kaligay ma aqaan. Ree Hiiraan waxaan ku aqaanaa wixii rabaa ha dhex joogaan, dowlad kacaano ha dhex joogto, Shabaab ha dhex joogo, Hirshabelle ha dhex joogto oo gurigeeda degan. Ninka Hirshabelle waa nin guri degan oo xaas iyo carruur loo meel degan oo aniga la mid oo magaalada degan, laakiin meeluu ka shaqeeyaa jirin. Laba shacabaa nahay mogta, laakiin waxaa laga hadlaa qof dagaal rabo Hiiraan jooga markay timaado waa boontu inaa fahantiina rabaa. Qofkaasu ma noolaado, never, maba dhacdo, mana sii joogo, mana sii shaqeeyo, mana la arko, dibna uma soo noolaado. Taariikh uu leeyahay gobol. Dowladdii kacaanka ilmo dugsi qur-aan dhigta dardarsiiday, nina gacan ka goysa, way ku moogtaa, waad ogtihiin. Bari iyo waqooyiyaa lagala dirirsanaa mugii koonfurta dadka baraagay inta ka duugtay waxay rabta ku samaysay, hal saldhigna samaysan karaa ma jirin. Dadkan Hawiye Hawiye yirahdo Roma inta iskugu tageena meel ay ka jamaadeen sida Majeerteenkii Isaaq oo kale, nin bixiye iska waaya. Markii dambo ee Xawaadle ilmo dugsi dhiganaya dardarsiiya Farjanoo Xawaadle tagay, ururka Farjana la dhihi jiray, waa ogeedeen, markhaatiyaad ka heleen. Haddaanad ogeyn aabbaa weydii. Hiiraanuu ku waay gaaskii shanaadoo Birjeexa joogi jiray, baddaa lagu daray, hubkiisa lamagalaa lagu qaatay. 30 sano kadibna Shabaabaa kusoo xigay. Si u joogo u joogay oo riduu raba iska qalana dadka ula noolaay sida kansarkii sokorta loola noolaayo caadi. Hadduuna xabad ridayn, dadka xabadday fiirsadaan bis. Hal maalin ay hal nin dileen, waa ogeedeen. Soomaalina waa nacday, macnaha markaa annagu kacnay, Soomaaliduna kacdaa moogta. Nimankan Jowhara kuusoo haray. Marka nimankan Jowhar magaalada ha yimaadiin, diyaarad ha ka raacaan, ha kusoo degaan, ha iska dhex maraan, sawir ha galaan oo ha la yidhaha. Laakiin muhiimadda waxay tahay marka adiga xabad ridid waa waxa laga hadlaya. Markaa xabad ridid oo la yidhahdo dagaala socdo, wallaahi oo bilaah oo talaama weli la gaaro kutabaa usii mara inay 30 daqiiqa dhaafeen, xataa walxaaba maalin iyo 3 maalin iyo socdeen inay xataa 30 dhaafeen, ninka wado iyo wuxuu wato inayna dhaafeen. Waxaan rabaa marka inaan ninka Jowhar joogo ugu baaqo inuu waraaqda boobsiiyo, ninka la soo magacaabaan aan ugu baaqo inuu xabadda boobsiiyo bes. Dadka lama dardaarmayo, dadku dardaar waa ka dhan yihiin, taariikhay leeyihiin, waa la yaqaanaa mogta, waxay qabanaan uma sheegayo. Laakiin keliya waxaan rabaa in waraaqda la boobsiiyo, labadoodana mid laga dhigo. Sam sam waa xaba igama gelin. Ninkaasna uu soo ordo magaalada yimaado, xabaddana uu bilaabo. Dadka reer Hiiraan waxaan leeyahay marka ha ka shakina, u hambalyee, soo dhaweee, imaaw dhaha, noo bilaaw siyan kugu dilno, waxaan loo waayaan rabnee dhaha. War kale iyo kuleyl iyo qabow kale iyo xanuun kale iyo kale iyo xaa loo yeelay yayna kugu dhalin. Sufuroobaa loo soo diray, waa ognahay inuu dagaal meesha ka rido oo laysdagaalo. Waa cid kastaba waxaa Shabeellada kale dhaxa ka dhaco kala la rabay in inta ka dhacdo. Annagu isma dilna, ninka waxa wadaan dilnaabo sideedaba waxaa loo ogaa waa weligaa in isma dilin. Soomaaliya intay jirto oday Soomaalina dhalay, weligaa in isma dilin. Sufuroobaa loo keenay hal is dilo, waad ogeedeen. Heshiis qaatuu noqday, magaaladu dhinac ka degaya, dadka magaalada degan oo ka mid yahay. Sooma sawir iska soo galay waa aragtay, laakiin xafiis uu ka shaqeeyay, shaqo uu qabta ma aragteen? Waa may.
Ninka marka isdhahaaya Shabeellada Dhexe sida laysku gubay ha laysku gubo oo nin soo magacaabo oo ha lays dilo dhahayo, aduu maxaa u malaysaan annagu isdilayno? Aqli xumida adugu ma dhacayso. Gadaashaydana ka muwarsanaysa inta waxa wadaa la dilaa. Waxaa soo gelaysa su-aasha marka Xawaadle waa ku jiraa, isma dishiin miya? Shabaabba Xawaadle waa ku jira, dowladdii Siyaad Barana Xawaadle waa ku jira, tan hadda la dilaana waa ku jira. Annaga ninka cadowga raaca nooma xisaabsano marka, ayagoo ka mid yahay ma noo xisaabsana kaasu. Xawaadle isdagaalay maa, waa nin ka mid ah meel isagu galay oo duulaan soo qaaday, waa la israaciyaaba, ma daahayo. Ilaahayo waxaan kaa tuuga kaama waaye labadaas mid lasoo magacaabo dagaalna uu bilaaba, annagu ma isdagaalayne. Waxaasaa dhammaanaya markaas. Welibana Jowhar laisla tagana waa laga yaabaa oo dagaalku sii baaho, Jowhar la tagana waa laga yaabaa, way dhici kartaa. Itixaad male hadduu dagaalku bilaabto ilaa Xamar inuu iska socdaa laga yaaba.